Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada kulamada asbuuc la ciyaarayo iyo falanqeyntooda. Waxaa falanqeyn doona saaxiibkiina Timo Weyne. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa tahay aad muuqaalkan uu kusoo gaaro, inaad like inoo saarto, sidoo kaleeto aad muuqaalkan share gareyso. Haddii pageka iyo dhanka YouTube-kaba aad nagu cusub tahay, YouTube-ka subscribe inooga saarto, sidoo kaleetona aad pageka like inooga saarto, followna aad soo dhahdo. Waa mahadsantihiin. Maanta kulamada la ciyaarayo maalinta Axadda ah, kulamada labada kulan ugu weyn ee la ciyaarayo maalinta Axadda ah waxaa ka mid ah kulanka El Clasico ah ee Barcelona iyo Real Madrid. Barcelona iyo Real Madrid ayaan falanqeynteena ka dhiiban doonaa. Sidoo kaleeto kulan kaleeto Liverpool iyo Manchester City ayaan ayagana falanqeyntooda ka dhiiban doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kaleeto kulamada kaleeto normaalka la ciyaarayo, Arsenal, Chelsea iyo Man United ayaan ayagana falanqeyntooda dhinacooda aan ka dhiiban doonaa. Haddii aan kusoo horumarno kulamada maalinta Axaddaha la ciyaarayo, haddii aan ku horumarno kulanka ugu weyn, Aston Villa iyo Chelsea oo soo galayo 4ta galabnimo, misena sidaa u taqaanid 10ka saac. Aston Villa iyo Chelsea, Chelsea form fiican adiga kuma jirto, balse meel dhexaad ay ku jirtaa. Chelsea ayaa 2-0 ku badin doonto, Aston Villa 2-0 ayaa afka loo gelin doonaa. Sidoo kaleeto kulanka u dhexeeya Leeds United iyo Arsenal, Arsenal ayaa form fiican ku jirto oo wadada guulaha ay haysaa, mana kaalinta koowaadna waa sii rabtaa inay sii xoojisato. Walow ay Manchester City Liverpool u baxayso, haddana Arsenal ayaa 3-0 ku xaaqi doonto kooxda Leeds United. Kulan kaleeto oo u dhexeeya Manchester United iyo Newcastle. Manchester United waa ognahay, sidaan wada ognahay, form fiican kuma jirto, balse Newcastle ayadoo form fiican ku jirto oo meelaha kaalmaha ugu hore ku jirto, ani ahaan waxaan ku saadaalin doonaa Newcastle ayaa 2-0 ku badin doonto. Haddii aan usoo noqono kulamada ugu waaweyn ee asbuucan la ciyaarayo, kulanka El Clasico haddii aan fiirino, Real Madrid iyo Barcelona. Real Madrid garoonkeeda Santiago Bernabeu waa lagu ciyaaraya. Barcelonana kulanka u dambeeyey waa ujeedan Inter, ayadoo la dhahayo Barcelona in ay usoo baxdo Champions League ay sii xaqiijisaa la rabaa, balse 3-3 ay soo gashay. Kulankan waxay u bixi doontaa Bayern Munich, balse kulankan aniga ahaan Barcelona diiradda ma saari doonto aan is leeyahay, waayo waxay rabtaa in Champions League ay usoo baxdo, ciyaartoy qaar inay dhigatan waa laga yaabaa. Si haddii kaleetana, si haddii aan usii dhahno inay hogaanka sii dheereysato oo Spain La Ligaha inay hogaankeeda sii dheereysano waa laga yaabaa, ay qaab ciyaareed fiican soo dhigto. Laakiinse aniga ahaan waxaan leeyahay Real Madrid ayaa 2-0 ku badin doonto. Sidoo kaleeto kulan kaleeto aan gudubno oo la ciyaarayo Manchester City iyo Liverpool. Liverpool garoonkeeda lagu ciyaarayaa Anfield, Manchester Cityna abi waay. Marka Liverpool form fiican kuma jirto. Kulanka u dambeeyay Arsenal ayaa 3-2 dhagaha ugu soo dhufatay. Manchester Cityna waa ogtihiin formkeeda, waa form fiican ku jirtaa, ciyaaryahanno fiican ay keensatay, striker fiican Erling Haaland ayay keensadeen. Aniga ahaan marka waxaan is dhihi karaa kulankaas waxaa badin karto Liverpool ayaa 2-0 ku ugu badin doonto Manchester City. Waa mahadsantihiin. Intaasna waxay ahayd falanqeyntii kulamada ciyaaraha ee asbuucan la ciyaarayo horyaalada Yurub ugu waaweyn. Waa mahadsantihiin, guuleysta idin leeyahay, guul iyo gobonnimo idin rajeynaya.